Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaba jamiic, dhamaan walaalka darsiga page-kii waa idin salaamay. Waa darsigii ilbaxnimada Islaamka. Waxaan kasoo hadalnay muslimiinta horumarkay ka sameeyaan xagga cilmiga iyo maxay ahayd, qoritaanka, wax alifitaanka, teknolojiyadda, horumarka waxyaaba adduunka kusoo kordhiyeen. Waxyaabahaas adduunka ay kusoo kordhiyeen iyo cilmigaas waxaa hoos ku hoos ka hoos ishraafinaya oo maamulayay alkhilaafa raashida, dowladnimada iyo ilbaxnimada iyo muslimiinta maamulkooda siduu ahaa iyo qofka xukumaya siday ahaayeen iyo maraaxishii kala duwaneed, waxyaabaha horumarka iyo cilmiga u keena muslimiinta iyo madaxdu kaalintay ka ahaayeen iyo qofkay dooranaya waxyaabaha ay ku dooranayeen. Taasaan ka hadlaynaa, qawaacid alxukmi fi lislaam, islaamka iyo dowladnimada, kitaabka ilbaxnimada qeybtiisa labaad. Khaliifa rasuulka sal alay slam islaamka soo baxay 13 sano wuxuu joogay Mako, 10 sano wuxuu joogay. 13-ka sano uu jiro asagaa Ilaahay diyaarinaya oo cilmiga ku socday oo carafa siyaasa wa kula shay fi Maka wa asasa dowlatan fi lmadiina. Kadibna asagaa wax soo maxay asaasay oo dowlad sameeyey oo maxay ahayto Madiine shacabka Carbeed bedelay oo bedelay, maxay ahayto, dhan walba ka bedelay oo sameeyey markas cilmi, masaajidkiisa, arrin bulshada iyo adeegeeda, maxay ahayto, islaamka iyo faafitaankiisa, jihaadkii, dagaaladii uu galay intaba maha uu guul weyn ka keenay Jasiira Alcarabiya oo islaamka uu wada galay, qabaa'ilada dhan uu ku dhex faafay oo islaamka Jasiira Carabiya kasii baxayo nabiga geeriyooday. Waxaa gadaashiis imaaday khulafaa uraashidiin, Abubakar oo 2 sano ah ka dambeeyey, maxay ahayd, asagana sidoo kalenta islaamka meeshii nabiga uu joogo waa kasii dhaqaajiyey. Wuxuu geliyey gudaha u geliyey Ciraaq, wuxuu gudaha u geliyey Shaam. Abubakarna wuxuu geeriyey islaamka oo Ciraaq gudaha ugu jiro iyo Shaam, laakiin aysan muslimiinta la wareegin. Marka dowlado ay wajaheen. Marka khaliifa, qofka marka booska nebiga ku jira ama madaxweynaha ah, qofkaasa waxaa la yihahdaa khaliifa. Waqtiyadii hore dhan muslimiinta khaliifa la isticmaali jiray. Kadib haddana amiirulmuminiin la isticmaali jiray. Markii dambe dowladihii u dambe suldaana la isticmaali jiray. Khaliifa maxaa marka? Waa qofka matalaya booskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo maanta u dhiganta madaxweyne u dhiganto. Marka waa qofka u taagan oo danta ummadda muslimiinta, hogaanka ummadda muslimiinta. Khilaafadaas nebiga uu sameeyey uu rasuulka sal slam madaxda ka ahaa Madiine uu ka bilaabatay waxay dhacday 1924-tii, 13 qarni iyo something ee muslimiinta adduunka hogaamiyeen, gacanta sarena ay lahaayeen cilmiga. Labadii qarni ee u dambeysay oo gumaysigu uu dhulka islaamka hordhac ku ahaa, uu weerar kusoo ahaa iyo muslimiinta xoogaa soo hoobtay markii laga reebo, 1000 sano iyo dheeri iyo adduunka gacanta sare oo rasmiga iyaga ay lahaayeen, cilmigan uu gacantooda ku jiray, teknolojiyadan ay gacantooda ku jirtay. Marka khaliifa maxaa? Ri'aasatun diiniya wa dunyawiya niyaabatan can nabi sal lla alay slam. Waa maamul diineed iyo dunyo. Qofka madaxda noqonaya xagga diintana asaa ummadda u hogaaminaya, salaada asaa dadka dujinaya, maxay ahayto, dadka asaa kala saarayo qusuumaadkooda, cilmiga faafitaankiisa, majaalista kulli asagaa, dhankii diintana asagaa hogaaminaya, dhankii adduunyana jihaadka asagaa hogaaminaya, dhankii adduunya arrimihii suuqii iyo ganacsiga asaga. Marka qofkaas wuxuu wakiil ka yahay, nayaab ka yahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka minhaaju nubuwa, khilaafada waxay ku socotay manhajkii nebiga alay slat slam uu dejiyey. Afar khaliifood markii la Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaas 30 sano ahayd waqtigooda ay qaadatay. Marka iyo 10-kii sano nebiga, 40 sano iyo khilaafa raashida ee adduunka hogaamisay, islaamkana uu meel dheer u gaaray, nisfu kura dunya, adduunka markaas lagu noolaa kala bar gacanta muslimku galay, gacanta muslimku galay oo la wareegay calaa minhaaji nabi sal allahu alay wasalam. Marka taas marka inta ay dhamaatay, khilaafadii way isbedeshay. Marka waxay isu bedeshay nidaamul mulki. Muslimiinta waxay qaateen nidaamkii ahaa mulkiga, dowlad boqortooyo oo ah wadamadii la galay, wadamadii ay la wareegeen ayaa waxaa ka jiri jiray systemkii xagga Furus iyo Ciraaq, dowlad boqortooyo ah, hal qoys keliya uu talaa, dadka intiisa kalentana la cabiidsanayo. Romanski oo ayagana Sham iyo haystay iyo Masar iyo waqooyiga Africa ilaa Yurub, labada dhinac, bariga galbeedka kala haystay oo laba u kala jabsanaa. Marka khilaafadii, marka shuruudka marka qofka lagu dooran jiray wuxuu ahaa shan shardiya qofka laga fiirin jiray. Qofka asaga inta soo shaxay, Abubakar ikhtiyaar baa lagu doortay, reer Madiina iyo reer Maka oo wada hadlay, Saqiifatu binu Saacid lagu wada hadlay ayaa la doortay. Marka beecada lala galay kadib, haddana Cumar asagaa dardaarmo oo dhahay khilaafada gadaashay Cumar baa qabanaya. Abubakara warqadii qoray, warqadiina wala dadkiina way aqbaleen. Kadib Cuthmaan, Cumar markii la dilay, Cuthmaan waxay ahayd doorashu ku imaaday magaalada, maxay ahayd, cashar mubashiriinta, afartii khulafaa uraashid, maxaan ka wadaa, 10-kii cashar mubashirin jannada lagu bishaareeyey, lix ka mid oo nooleed.
Iyo Cumar warqad u dhiibay, lixdiina mid kamid waa inuu noqdaa khaliifka, waa inuu noqdaa. Sidaa daraadeed codeyna la sameeyey masaajidka dhexdiisa, waxaa loo cod qaadaya Cuthmaan iyo Cali, kee noqonayo. Marka codkii waxaa ku batay Cuthmaan, yaa dhowr sood kaga batay Cali. Sidaa daraadeed Cuthmaan doorasho ku imaaday. Kadibna Cuthmaan markuu dhintay, dadkii reer Maka waxay doorteen Cali. Khilaafaa bilowday marka, khilaafkii Mucaawiye Caliyaa bilowday. Qofka khaliifka noqonaya maxaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa kow, alcadaala calaa shuruudiha aljaamic, dadka inuu ku maamulo cadaalad. Number one, qof aan cadaalad sameyneynin ummadda muslimka hogaan uma qaban karo sharcan. Oo marka taasna maanta way maqan tahay, taasna way maqan tahay. Qof walba marka cadaalad darro iyo qoyskiisa iyo dadkiisa iyo inta asaga u nacamleynayso kaliya inuu maxay danahooda fiiriyo, bulshada kale intuu matalayan uu ka maqan yahay, uusan wax xuquuq u haynin. Marka waxyaabaha laga fiirin jiray inuu dadka cadaalad kula dhaqmo, waxyaabaha reer galbeedka ka qaateen dowladda dadka in cadaalad. Tan labaad, alcilmu almuadi ila alijtihaad fi nawaazil walaxkaam, inuu yaqaano maamulka iyo siyaasadda, inuu yaqaano qaabku nabiga wax u maamulay, qaabku Carabta dhulka uga soo qaaday wax uga bedelay, inuu yaqaano oo cilmi ummadda ku hogaamin karo. Maxay dowladihii Qur-aanka lagu sheegay aqri uu yaqaano, maamulkii nabiga uu yaqaano. Sidoo kale axkaamtii, maxay qada, markii la maxkamadii, markii la beeci, markii la dhaho siyaasadii, markii la dhaho militariga, markii la dhaho dowlad maamulkeeda, marka inuu wada yaqaano arkaanu dowla, waa inuu yaqaanaa tiirarka dowladda ku taagan tahay, waa xagga militarigii, waa xaggii maxay tahay siyaasadii, xaggii wasaaradihii, xaggii maaliyadii, xaggii maxay tahay gaashaandhigii, xaggii arrimaha dibadda, diblomaasiyadii. Waxaas oo dhan qofku inuu aqoon dheer durugsan uu u leeyahay oo culumu siyaasa uu qofku uu maahir ku yahay. Tan kaleeto iyadana waxaa waaye annawaasil, maxay tahay masaa'ibta markay imaado ama duruufaha soo dhacaan. Marka qaarkood masaa'ib rabbaaniya iska imaan karo, dhul gariira imaan karo, roob la-aana imaan karto, abaara imaan karo, qof wajihi karo inuu yahay oo dadka ka saari karo. Ayadana Qur-aanka waa ku imaaday Yuusuf inuu magaalo Masar dhan uu badbaadiyey oo 7 sano abaara roob la-aan ay dhacday, inuu qoyskii gaajo ka saaray, uu ka badbaadiyey in abaartii dadka ku baaba'aan. Sidoo kale khaliifku waa inuu yahay qof masaa'ibta rabbaaniga markay imaanayso ka hortegi kara, ama hadday imaado xal u sameyn karo, xal u sameyn karo waa inuu yahay. Shardiga kaleento qofka ummadda hogaaminaya laydan loo shardiyo salaamatu lxawaas, qof fayow oo jirkiisa dhan xawaas alqamsa, indhahiisa iyo dhagahiisa iyo afkiisa, maqalkiisa iyo macnaha qof oo naafo ah, indhooloo kaleento ah ama dhagooloo kaleento ah ama curyaan oo kaleento ah, kursiga weyna dowladda looma dhiibi jirin, because jirkiisa waxbaa ka maqan, jirkiisa waxaa ka maqan. Markaa salaamat alxawaas min asamci, inuu yahay qof maqalkiisa fiican yahay, basarkiisa fiican yahay, carabkiisa fiican yahay, jismigiisana uusan curyaan uusan ahayn, qof maxay baabuur ku socona uusan ahayn. Salaamat alacdaa, xibnihiisa jirka sidoo kale, gacanta, lugaha, maxay tahay ayadana inay nabad qabaan. Qof dakaa, maskaxdiisa ay furan tahay. Alra'yu lmufti ilaa siyaasa raciya, tadbiir lmasaalix, inuu ka kala maareyn karo danta dad ummadda, duruufaha, maxay ahayd, bulshada qeybaheeda kala duwan, degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka, dadka baadiyaha degan, dadka magaalada degan, dadka xeebta degan, kala duwanaanshaha mujtamaca, qof khibrad leh inuu yahay, qof khibrad inuu yahay. Ashujaaca wanajda, inuu yahay qof geesi ah oo naftiisa huraayo inuu yahay, oo ilaalinayo mujtamaca magaalada, dalka, ummadda ka ilaalinayo cadowga inuu kusoo duulo, cadowga inuu kusoo duulo inuu yahay. Shardi kale culamada sheegaan nasabka Qureysheed. Marka taas iyadana mas'alo khilaafi ma dhex dabaalanayno. Marka qofkaasaa ummadda dooran jirtay, qofkaasaa ummadda dooran jirtay. Marka maamulkaas wanaagsanaya waxay u keenaan muslimiinta inay guuleystaan, adduunkana ay ka taliyaan, gacanta sarena ay lahaadaan. Darsigan intaas maanta noogu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.